Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laxanka khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shirkii saddexda maalmood socday, maalintii afaraadna lasoo afjaray ee ka dhacay caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaanu eegi doonnaa muhiimaddeeda. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku baxowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Bointiyada haddaan ku dhufanno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii shirkiisii laga soo qaybgeli waayey, mucaarad iyo muxaafidba ay wada imaan waayeen, waxa uu door biday shakhsiyaad inuu lacag siiyo. Lacagta ugu badan uu dhiibay waxay ahayd 40,000, 45,000 oo dollarka Maraykanka ah uu siiyey rag mucaaradka u dhowaa sida Cabdi Aadan Hoosow iyo rag la mid ah. Laakiin kuwa kale toban toban kun oo dollar ayaa lagu soo xerogeliyey. Qaarkoodna 10,000 maba aysan arkinoo saddexda maalmood waxaa la siiyey wax yar oo biyo cabbaal ah ama sandareerto ah. Meeshii bay camireen ilaa iyo masaajidka Villa Hargeysa ama imaamka ka tujiya in meesha lasoo fariisiyo, sida muuqaalka aan idinkula wadaagnay. Shirkan macnihii fashilmay muhiimaddiisii, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waxaa ku jirta in gogashan ay sii socon doonto. Sababta gogashan way sii socon doontaa uu u leeyahay ayaan dadka inta badan aanay fahmin. Ujeeddadiis waxaa weeye gogosha la dhigi doono magaalada Garowe ee Puntland oo la rabo in dowlad loo dhan yahay Soomaali leedahay ay ka soo baxdo oo ku dhisan nidaamka federaalismka, wadar ogolka, consensus waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, midaasuu doonayaa inuu ka hortago. Si uu uga hortago marka wuxuu leeyahay gogoshii way ii furan tahay, waxaan diidanahay male. Xasan Sheekh Maxamuud sidaan xalay idinla wadaagnay xitaa wuxuu leeyahay dastuurka cutubyadii aan ka bedelay afarta cutub ah waxaan diyaar u ahay in laygala doodo. Bal fiiriyaa, 28-ka bishana wuxuu doonayaa in saddex cutub oo ka mid ah cutubyada harsan ee 11-ka aan la taabanin oo Soomaalida sida kumeelgaarka ay ugu heshiisay Garow 1 iyo Garow 2 inuu baarlamaanka horgeeyo, meeshaas uu ka furuu doonaya, uu yidhahdo baarlamaanow hawshiina ka qabsada. Cagsigana afkiisa wuxuu ka leeyahay waxaan diyaar u ahay dastuurka cutubyadii macnihii uu bedelay oo hawshoodu ay dhammaatay in macnihii dib looga sheekaysan karo, taasoo ku dhisan been iyo macnihii brobagand oo uu doonayo inuu ku sameeyo mislead shacabweynaha Soomaaliyeed oo shanta qaaradood jooga iyo weliba ma arkaysa international community-ga. Si marka meel mar uu uga dhigo shaqada uu haaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa in mucaaradkana uu la kulmo, uu yidhahdo dastuurka inaad igala hadashaan diyaar baan u ahay. Weliba kuwa Hawiye baasha marna waa wuu soomaaliyeynayaa, marna wuu qabiilaynayaa. Kuwa qabiilka ah Hawiye ayuu rabaa in uu macnihii kula kulmo fuuqulmugdi, markaas kadibna uu sawir ka qaato xatooye ah, sidaasi ugu gudbiyo international community-ga, uu yidhaahdo waa kan mucaaradkii aan la shiray, iyaguna gogashiina waan dhigay, golaha wadatashiga qaranna waan dhigay, Axmed Madoobe iyo Deni keliya maqan, ii keena beesha caalamkow. Siyaasaddiisii waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbaddiisii xoogoo dheerayd qayb baan ka soo qaadan doonnaa, balse laakiin marka aad macnihii aad dhuuxdid, aad dhegaysatid, ma arkayse wuxuu ku dadaalayaa in gogosha Garowe la dhigi doono uu ka hortago, aanay meel mar noqonin, uu ku marmarsiyoodo, uu dhaho anuu waxaan diidanahay maba lahanba. Marka isla isagaana gogoshaan soo abaabushay, Soomaaliya uma dhamma tiisi inuu meel mar ka dhigo, midaasi uu isbaaro ugu dhigto oo Soomaalida gogoshaasi aanay isugu tegin, oo caalamka faranjiga uu ku yidhaahdo anigu diyaaraan u ahay wadahadal, anigu dowladnimo diyaaraan u ahay, gogol diyaaraan u ahay, maxaa waaye waxba ma diidaniye. Sidaasuu doonayaa inuu yidhaahdo. Bal aanu daawanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laxamadiisii, waana idiin saarnay, waana saari doonnaa, khudbadiisi ayaanu dhegaysan doonaa dhegaystayaal, daawadayaal, uu jeediyey.
Wadahadal Soomaalidu sidii ay u dhihi jirtay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa dadka sharafta leh meesha fadhiya ee kasoo qayb galay, yimiday, usoo safray, howlo badan oo ay lahaayeen iyo dano badan oo ay lahaayeen usoo daayay in ay ugu deeqaan dalkooda iyo dowladnimadooda talo iyo ra'yi, maxaan ku idhahda, toosinaya, wax toosinaya. Waa ku hambalyaynaya, waana ku bogaadinayaa talada ay keeneen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay halkan in laga sheegay in gogoshu iyo dadku in ay si madax bannaan oo xorriyad buuxda ay ku jirto In ay ra'yigooda u cabirinayeen. Celceliyaa dadka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay mar walba in ay xagga maanka in ay xor ka ahaadaan. Sidaadaba ra'yiga aad aaminsan tahay adaa iskale, waana ra'yi fiican haddaad si fiican u sheegto. Adoo ra'yi fiican sheegaya oo wax fiican oo macnala wado ayaa sheegistu haddii ay kaa xumaato yaa wixii aad wadayna way xumaanayaan. Laakiin marka aad si fiican oo la fahmi karo oo asluubaysan aad ra'yigaaga u sheegtay, waa muxuu ahay, waxaa soo haray dulqaadka. Soomaalida hore waxay ku maahmaahi jirtay: ninkii war sugi waayey waran ma sugo. Marka hadal sidiisaba waa hadal, hadduu xun yahayna ninkii yiri uu dhibayaa oo xumaantiisa ay la taalla, haddii uu wanaagsan yahayna ninkii loo sheegay iyo intii maqashay ayaa wax ku leh. Marka qof inuu hadal xun yiraahdo inay ku dhibto ma aha, ogaaw inay asiga dhibayso, asigay dhib ku tahay, ama sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisay dhib ku tahay adduunyo, ama midiisa aakhiray dhib ku tahay intaba. Marka hadalku mar walba inuuna dhibo maaha, waana dulqaadkeedina waa leenahay inaan dhegaysano oo aan markaan ugu liidino inaan dhaho aday kula tahay inaan dhahne aanan muxuu ahay coraad iyo dagaal iyo xumaan aanay ka imaanin. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa baaqa iyo sida loo yiri iyo ereyada lagu yiri iyo spiritka ruuxiyadda yani ku jirtay ee uu ku baaqayay baaqaas qaran. Mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa soo jeedimaha ka soo baxay gogosha inaan tixgelin doono. Waxaana sidoo kale halkan ka caddaynayaa in gogosha ay mar walba furan tahay, sideedaba in laysla hadlaya waa furan tahay. 3dii sano haddaan talada joognayna ma aha oo keliya dadka Soomaaliyeed, siyaasadda waa muhiim, laakiin siyaasadda bes ma aha in laga wada hadlo, wax badan laga hadlay. Shirar badan ayaa dowladdu qaban qaabisay oo looga hadlay dhaqaalaha, oo looga hadlay arrimaha bulshada, oo looga hadlay muxuu ahay arrimaha muxuu ahay islaamiga iyo diinta looga hadlay, oo yacni dhinac walba, dhinaca maalgashiga looga hadlay, dhinaca dhaqaalaha looga hadlay, dhinac walba looga hadlay ayaa 3dii sano lasoo dhaafay mar walba furnayd. Laakiin maadaama siyaasaddu xoogaha ay tahay arrimaha hadda nagu adkaaday ama nagu daba dheeraaday, waxaad umalaysaa dadku inay diiradda saarayaan oo ay u muuqato oo keliya siyaasadda, laakiin gogluhu waa badnaayeen. Siduu maantadan aan joognahay qaar badan oo muxuu ahay horumarinta iyo ganacsiga iyo maxaanku yidhahdaa ka hadlaaya ayaa furan oo magaalada Muqdisho ka socdo. Waxa keliya ee mar walba aan ku dardaarmaynaa waxay tahay meesha aan joogna ma sii joogi karno, waa inaan hore u soconnaa. Inaan hore u soconnana awood yare nagama hortaagna, dal iyo dad iyo aqoon nagama hortaagna, hal midaa naga hortaagan, waa cabsi. Cabsida inaan iska yarayno. Hebelaa wax boobayo, reer hebelaa xagga dana ugu jirtaa, waxaan ama sidaana dhacdaa, ama maxaan ku rahdaay la kala ta waxaas, ama dalku dhibaata soo gaartaa amay dhacdaa. Dalkan 35 sano oo lasoo dhaafay wuxuu soo maray duruufo adag oo kala duwan, heerar iyo waqtiyo kala duwan inta soo leh. Maanta meel ay wax uga hallaabaan Ilaahay idankiis ma joogto, ma joogo dalku. Haddii dee halleyn ugu talagal ahoo jamaahiir dham inta ku ballantay ay dhinac qariban ay aaddo, waa goonigeed iyo wixii Ilaahay qadaro. Laakiin dalkaani maanta meel ay wax uga xumaan karaan ma joogo. Wuxuu joogaa meel ay wax uga sii hagaagi karaan. Inay usii hagaagaanna annaga waxaa daliil u ah siyaasadda lafteeda dib u fiirin sanadihii lasoo dhaafay, xilladii lasoo dhaafay dib u eg. Marka dadka Soomaaliyeed intay isku tagaan ee ay tashadaan ee ay go'aan gaaraan, intay doonaanba hala ekaadeen, ama Soomaaliya ha u gaaraano ama degaano Soomaaliya ka mid ah ha u gaaraano, go'aankaasi waa socdaa, waa dhaqan galaa. Bas halka ciladoon qabno waxay tahay inaan sii soconno oo aan ku sii darno oo aan ka sii rayno ayay ahayday. Meeshaasaan ku nagaanaa, meeshaasaan joognaa, laakiin gadaal uma noqono. Intaan soo aragnay 25kii sano ee dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ay dhisneyd ay soo shaqaynaysay, gadaal umaanaan noqonin. Waayo dhib badan waa soo marnay, Waayo, maxaan ku irahday, duruufo adkaayan waa soo marnay, kuwaan annagu samaynay iyo kuwa maxaan ku irahday qadarta Rabbi noogu timidba, laakiin dib looma noqonaynin. Bas dadka Soomaalida waxaan rabaa inay marka diiradda saaraan sideen hore ugu soconnaa. War dib u noq kuwa ka cabsanayo waa la burburayaa, waa la kala tegayaa, waa maxaan ku irahdaa la isdilayaa, waa laga dhacayaa. Maya, ma dhicin, mana dhacayso insha Allah. Laakiin waxaa fikirka iyo caqliga iyo kartida u baahan waxay tahay meesha aan taaganahay sidee hore uga soconnaa oo aan hore ugu dhaqaaqnaa. Ilaahay idankiis dib u noqon mayno, horay inaan u soconno ayaa nalaga rabaa. Aan sii joogno meeshana xal maaha iyadana. Annagoo ka cabsanayna haddaan hore u soconno ama dhibaata dhacdaa ama kan dhacaa, marka waxay nagu khasbaya inaan meeshii aan joogno aan sii joogno. Xal ma ahan. Adduunyadu waa socotaa, dowladuhu waa socdaan, ummaduhu waa socdaan, horumar iyo wanaagay sii gaaraan, waa isku tashadaan, kharaaro ad adag oo ayaga ku gaarahay gaaraan, oo qaarkood maxaan ku idhahday lagu dulminayo ay haddana ka adkaystaanay diidaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dhiiranaantaasaan u baahannahay. Soomaali haddaan nahay waan dhiirannahay, laakiin aan ku dhiiranno si gaar ah waxa fiican ee danta caamka ah ee ummaddu ay ku jirto. Aad iyo aad ayaan runtii raalli uga ahay in dadkana ay ku qanacsan yihiin gogosha wixii ka dhex socday inay ahaayeen wax dadku ay u wada madax furan yihiin, u wada xor yihiin, ra'yiga laga dhiibanayay. Qasab maaha nin walba ra'yigii miiska uu soo saaray in la qaato, laakiin kii loo batay la isla gartay in la qaatay. Dowladduna intaasay ahayd, ra'yigaasna dowladda way sii qaadaysaa, way sii qurxinaysaa. Inta ka dhiman oo annaga maalintaa ra'yigaa la dhiibanaya ma joogin dhehaysana inaan ayagana haye intii idinka horreysay intaanay tala qabaane, maxay adinkuna idinla tahay, maxaad ku biirinaysaan, maxaad ka dhimaysaan, ama ma dhahayna maxaad ku diidaysaan, maxaad ku biirinaysaan un leenahay oo maxaan ku idhahday horay loogu sii soconaya haddii alla yidhaah. Baaqaasi markaa iyo warmurtiyeedkaasi aad iyo aad ayuu u hor sarreeyey. Wuxuu ka hadlaayey ama sida loo soo abaabulay wuxuu ahaa warmurtiyeed dadka Soomaaliyeed ee inta isku yimidna isu keenayey, kuwa kalena u baaqaya oo ididiila iyo rajo gelinayay. Dowladda Soomaaliyeed waxba uma qarsoona. Doodii meeshaan ka dhacaysay life ay ahayd, dadka Soomaaliyeed dalka dibaddiisa jooga way wada daawanayeen. Hadallada halkaan laga jeediy iyo dadkii jeediyabana way ku ammaanan yihiin, nooc kasta oo ay ahaayeenba waa ku ammaanan yihiin. Waxa qalbiga kugu jira inaad miiska soo saartid xalka qayb weyn ayay ka tahay. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweeta arrintii aan ka hadlay aa ahayday, waxaa laga hadlaya waa siyaasad. Siyaasaddana suuqay u baahan tahay. Suuqeediina muxuu ahay waxaa ka mid ahayday afartii maalmood oo maanta ugu dambeysay meeshaan wixii ka dhacay waa la arkaan u malaynaya, dadkuna waa is ogaadeen. Qofkii badeecad fiican suuqa keensadana badeecadiisa inay gadmaysa soconaysa, qofkii kalena badeecadaada niyo ciladay leedahay laleeyahay haddaan la dhihinna waa laga kala leexana meesheeda iyadoo talaa laga kala leexanayo muxuu ahay xataa walaa meesha ka bixi ka qaad baasha meesha lagu dhihi maaye waa lagaa kala. Marka qofkii ra'yigiisa miiska uu keenay oo laga kala leexday dib ha u fiirsada ee marka dambe badeecad fiican suuqa ha keena haddii hala yidhaah insha Allah. Waxbarashaa ku jirto, qofka naftiisa inuu fahmaa ku jirto, qudradiisa inuu qiimeeyo, awooddiisa inuu qiimeeyo uu fahmaa ku jirta, aqoontiisa iyo xeeladda uu u leeyahay waxa laga hadlayo inta ay la eg tahay inuu fahmo uu garto ayaa ku jirta. Casharadaasna waxaan filayaa in ay ayaguna ay noqon doonaan kuwo wax badan laga bartay haddii la yidhaha. Waana khibraduba waa intaasa. Khabiir yaa la yidhaahdaa, khabiir waxaa la yidhahdaa khibrado laysu geeyo isu tegay qofkii haysta ayaa khabiir la dhahaa. Khabiirnimada iskool loogama soo baxo, jaamacad loogama soo baxo, noloshaa lagu kasbadaa iyo shaqada aad qabanaysay iyo waxa aad la kulmaysay. Khibrad isku tagtay ayaa khabiir ka soo dhex baxaa. Waxaan rajaynayaa marka khubaro siyaasadeed inay meeshaan ay ka soo baxeen ama ay ka soo hana qaadayaan Ilaahay idankiis. Dowladduna way ka sii shaqayn doontaa sidii saaxooyinka sidaan oo kale ah oo maxaan ku radaa. Waxaan rabaa inaan u sheego akhyaarta shirka fadhiday, gogosha fadhida iyo dadka Soomaaliyeed ee caalamka jooga, qof Soomaali aan kala xiranahay ma jiro. Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas'uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa.
Meelana waa isaga ra'yigaan nahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa waqtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore u soo aragnay waa ku soo caalamaalay, u naqan mayno, waa la isla gartay hore inoo soco. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, isku mid aan wada noqonno si aan isula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaaraya insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore u soo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaar garoobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsanno, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee haddii 10 ajando noo taalloon 9 heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo 9 iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba aan ay naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa waxay u ekaanaysaa ra'yi maxaan ku rahdaay ee laga rogyahay. Waxaa intaas dheer aan ku soo gabagabaynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalihii halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee iyaguna 40 maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo ka sii horreeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo doodayay oo saana loo dhigay loo dhigmaa ku soo jiray, aakhirkiina keenay gacmaha iyo lugaha iska qabtay in aanay dadka ra'yigooda aanay dhex gelin oo aanay durdurin ee.
Waay. Kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhegaysanay. Muhiimadda haddaan soo ururinno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii waxay ku warwareegaysaa gogosha Garowe aan la dhigin. Gogasheenna way furan tahay, middaan keliya ha sii socoto, rabitaankeenna ha guulaysto, diktaatoriyadda iyo keligii talisnimada ku dhisan weeyi. Haddaan soo ururino nuxurka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay cid aan isdiidannahay ma lahan, cid aan isdiidannahay ma jiro. Been buu sheegay. Waan isu furannahay, Soomaaliya kalama xidhnin. Haddii la isu furan yahay, Xasan maanta ha ka dhoofo magaalada Muqdisho, Kismaayo ha ka dego, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Haddii maantay hadalka uu sheegayo uu dhab yahay Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaradda maanta ha qabsado, magaalada Garowe ha ka dego, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliyeed. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu sheegayo uu run yahay, diyaarad ha qabsado, Hargeysa ha ka dego berri, ha ina tuso. Markaasi been buu sheegayaa. Hadduu sidaa yeeli waayo, beenlow inuu yahay markhaatisoo kama tihiin. Meel la isleeyahay macnihii ey baa tahay, isu furnaasho ma taallo, isu furnaasho ma taallo. Xasan ha ka dego Garowe, ha ka dego Kismaayo, ha ka dego Xamar ee Hargeysa. Markaas waxaanu ogaanaynaa siyaasiyiinta macnihii waa beel aan ku kala xiranahay male markuu leeyahay, macnihii in hadalkiisa run aan u qaadanaynaa. Marka insha Allahu tacaala muhiimadda waxaa weeye khudbadda Xasan haddaan soo ururino, gogosha Garowe la dhigi doono iyo Kambaala ha joogsato, waxaa weeye tan ha shaqayso oo fashilantay. Intaas weeye sababtuu u leeyahay Gogashaan way sii socon doontaa, way furan tahay, ma kala xirnin, qof walba ha yimaado. Macnihii kuwa maqan saaxiibadana waa soo dhawaynaynaa. Intaas waaye ee jacayl iyo soomaalinimo iyo dowladnimo ma qabo, qarankaana ka nixi maayo Xasan Sheekh. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdows.